Waxaa joogaa Islii baa joogaa.
Islii ka dhinace?
Wallaahi ma garan kara saa si fiican ma kala qaad. Islii baa joogaa, tanka meel yiraahday maqaan 11ka waxay tahay labadaa mid baa joogaa.
10 Street, okay. Ilaa muddo meeqaa joogtaa meesha?
Adi hadda waxaa joogaa 2 bilood meelahaas waa joogaan iyo kowdhe. Labadaa bilood ee meesha aa joogaa xataa banaanka uma bixin, xaaladoo dhan baa igu adkay, luuqad ma aqaanin, shaqo ma aqaanin.
Naya Fortune waa kuu soo socday meesha
Kuma saari karna haniye galmuudka.
Aa balbalaarka abeed.
Hadda wareysiyaa socota haniye, muudka.
Gurigaa joogaa, guriga waa xanuunsanahay.
Cabdulow waa kusoo
Dhimo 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 dhimo.
Xaaladdu way igu adagtaa.
Gabadha muud naga saara horta.
Cabdulow saa xaaladdu waa
Yo yo waa ka xumahay nin, waa ka xumahay wallahi, nin dhalinyaro oo tahay. Aniga kolleyba haddii xataa maaragtay oo aad rabtid inaad Kenya sii joogto oo kale, shaqo meelaha waa kaaga raadin lahaa, ma fahanti? Laakiin hadda haddaa go'aansatay, go'aankaadaa iskale. Dadkan Soomaaliyeed oo kula joogaan, tigidhka Muqdisho to Nairobi waa 250 iyo 150 oo xagga ah waa $400. Waraaqaad dad kuu sameynaya, go home, go home kana kaa caawinaya, ma fahanti?
Meesha haddii ay shaqo iyo nidaam leedahay Waaba dhibba mala.
Ya.
Shaqo iyo nidaam hadday leedahay waa maskaxda ii digilay. Meelaan shaqo lahayn oo luuqad aada garanayn oo nidaam aada garanayn oo haddeertaa waxaan ka walwalsanahay saa usii noolaan lahaa niyo. Meeshaan xaaladeeda way adag tahay niyo. Cunadii waa la ahay.
Waniyow, dhegeyso, dhegeyso.
Xaaladda
Dhegeyso marka soo sooy. Lacagtaas soo sooy ku baxayso afartaas boqol haddaa
Isliina Isliina aad.
Islii.
Ana gaajada 5 daqiiq 5 daqiiq kuu qabanay.
Kusoo diray.
Oyse weligaa qof xabad ma ku dhifo?
Ay, intaa ku jirto.
Xabad ah.
Intaa ku jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ima geliyo. Hadda ka horan qof waxaan ka keenay ee cijib miyaa ma aqaana, meel ka saray dhiigaa ka timid, $50 siiye icafiyaan iri. Adi waxaa ka hadlaysaa xabadaa ka hadlaysaaye.
Meesha meel caadi maaha niyo, meesha meel caadi maaha niyo. Shaqo iyo waxaasaa ka hadlaysaa. War meeshaan ilaah iga saar baa taaganaya niyo. Acuudu
Xabad kula ah, xabad kula ah. Bool xamro oo kale goobanaa iga soo bixi lahaa ani haddaanba qof xabad ku dhufan lahaaba ama qof dili lahaa sida bool xamro oo kale hurdalaana igu dhici lahayd.
meesha haddaa
Soomaaliduna waxay yidhahdaan timir ballaf baa ku jirta, yacni waxunbaa ka dambeeya un soo maha nin inuu qof layska soo kaxeeyo, lacagtii laga jarto, dee nooli la soo geliyey shalay asagoo fataatiir camalku umuu soo kaxaysaninoo meel inuu iska kaa dhigta sida sanamkii laiska kaa daawado laguma keenin, qorshe iyo balaan baa laguu soo kaxaystay.
Qaabka aad ila hadlaysid qaab macnaha qof danaysan loola hadli karo ma ahan. Haddii aan mar labaad ku fahansiiyey, waxaan ku irahday aniga su-aasha mar labaad jawaabta mar labaad baa kugu celinaya. Waxaan ku iri meeshaan qaab waxaa la ii keenay normala oo caadi oo dhibaata aysan ku jirin, waxbaan kula qabanaynaa, waa kula dadaalaynaa, shaqa kula saambiyaan ku geynaynaa, waxbaan kula qabanaynaa baa la yidhaahday. Markii dambana, markii aan bishii koowaad meeshii joogay oo aan dadkii la deganaa, dhallinyaradii aan la deganaa meesha aan haddeertaan aan deganaa, baa biilkii la iga jartay. Bacdeenna waxaa gabar la ii soo faray walaashay ah oo iyadana aan iskiin bari doono, ninkaasi shaqaha raadsada magaalada, shaqaha ka raadsa. Nin baadiye haddeertaan ka yimaaday maxay tahay shaqada uu raadsan karo? Muxuu qabsan karaa? Muxuu wax bedeli karaa? Luuqad ma yaqaano, jeebka lacag uguma jirto, $10,000 ama $5,000 uu ku shaqo tago uguma jirto. Qofkaas marka stress ma la waalan karaa mase lama waalan karo? Qofka wareegsanaysa qof noocaasa weeyaan. Marka waxaan ku hawshu way kala horeysaaye, nidaamka sida ay wax u kala horeeyaan aan wax u qabanno. Marka hore aniga hala imeelayo, marka ku xigta sida wax u jiraan hala iga waraysto, marka ku xigta aynu qolka daaris carsiga aan wada tagno, nidaam aynu saxno. Laakiin guri baa kasoo toostay doolar ah oo wiish leh.
Xulka wax kuuma diidano. Saaxiib waa faamila'ade ninka xulka waxba kuuma diidano.
Guriga wiish kale walaal anigu melihi, aan isfahanno. Guriga wiish kale anigu melihi, dabaqa anigu melihi, nidaamka meesha yaal anigu melihi. Aniga dantaydaan ka hadla. Xaalad baa haystay waddankii yaa liigu celiyaan kuri soo sooyey maama halkaa igu celi baa ku irahday. Qorshahaas marka waxay tiraahday waa kula dadaalayaa. Qofka biniaadamkaana wixii dadaala waa gooni, wixii maxaan ku irahdaa haddaa kaamira duubis iyo waxaas haddaa u baahan tahayna nidaamkeeda aynu marno, laakiin qofka danaysan ama arrinka meesha yaal aan ka wada hadalno.
Waa isfahmila'ade. Intuu kaaga fadhiyo waxaa waaye caddeen isii, dadka aad la joogto ila hadalsii, kaamirada furo, dadkii aan arko. Intaas bisuu ninkan kugu haystaa. Waa isfahmi la'diin, meel dheer dhan ha u marin, halaas bes tuse.
Xulka halaasuu kaaga fadhiyaa.
Baabaha jaceylku horta kulley nin wax fahansan baa tahay. Dee dadkan meesha jooga iyo aaladan in wax badan baan wax ku caawinaa, waa fahansantay system.
Haa, may waa fahansanay.
Laakiin wiilkan wuxuu leeyahay ila sirayso. Aniga miyaa lacagta waxaa dhiibay 400 oo dhahay aw horta meel tag marka hore, kadib markaan kugu ogaano wixii cadaymaa iyo markhaatiyaa noo soo gudbi. Not me, aniga maaha, Soomaaliya oo dhan baa waxay u fadhidaa haa. Kan weeyaan caddayntii waana inta
Maa sax adoo meelo kale u maraya.
Huulkow, mid aa kuu sheega taliya.
In adeerow, ilaa hadda waxaad moodaa aniga inaa macnaha waxa ila siraysa. Maxaan kula siraysta aniga? Waxaan aniga wax gooni aan ku weydiistay miyaa jiray? Aniga ninnimaa meeshaan kusoo fuulay, ninnimadeedaan hadda kaga deganayaa niyow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxbaa ila maxaan kula siraysta aniga? Teleefonkaa mar dhaweeta iga damay, wax khaldan baa iga gudbinaysa.
Maya, Inaa fahan horta niyo Maya, dhegeyso, dhegeysa brother, wax khalada meeshan ma yaalaan.
Waxa weeye aan kaa yaabay.
Adigu wax waan ku siinaynaa, waxna waan kula qabanaynaa, cadeymo iyo markhaati inay waxaanaad noo sheegaysa la afun baad wax iiga sheegtay. Nin kale ma arko, qof kale ma arko.
War aniga waxaan Gaaja eesaan ku idhaahday, kiradii baa laiga goostay, waa wareersanaya, xaalad baa igu adag, dan baan ka hadla.
Caddeynta leh ha ku tuso.
Adna waxaa igala hadlaysaa qorshaha igala hadlaysay baan ilaa hadda anigu fahmin. Ma lambara dad baan meesha keenaa, ma sawirro dad baan meesha keenaa, ma anaa shakhsiyan ii baahan tahayoo kaamirada furto kula hadlo horey baan ku hadlay.
Maya, waxaan ka haddaba anaa kuu sheegaya, isii hadalka. Waxaan kaa rabaa, waxaa lagaa goostay soo maahan mushaharkii gurigii ijaarkii lagaa dhiibi jiray baa lagaa goosto maahan?
Inaa lillahi. Aabbaha jacaylka ma jiraa?
Labadii bilood lacag
Waa ku maqlaa.
Bal hadla bal ninkaas niyo.
Aabbaha jacaylka la hadlayna adeer, waxba kaama fahmaya anigu. Soy aabaha jacaylka waa ka fahmi karaa, laakiin adiga waxba waa kaa fahmi lahayn adeerow. Dan baan kaala hadlay adiga.
Haye, hadal.
Anigana waxaa igala hadlaysaa guri baa guri $20,000 aa degan tahay wiish baa saaray, wiishka ma hooyada aabbahay baa la aniga.
Ii kaadi. Haye, Hadal saaxiib, waa ku maqalnaa, hadal.
Male maqla. Ninkan hadduu Kenya joogo, huulka Kenya waa joogi jiro dhahay. Hal qof ha u diro dadkaas kale oo dhalinyarada inay kaamirada ogoleen aa laga yaabaa. Hal qof ha u diro, ha soo fiiriyo kaamirada, dhankaas ha ka furto, wax walba saasaa lagu xalin karaaba.
Haa, may.
Haa,
Atax, atax maqal ma jira? Atax day, atax ninkaan meeshaan kala hadlay inaad wax fahansii. War aniga dan baa i haysaan ku yiri, dan baan kala hadlay. Aniga kiradii biilka baa la iga jartay, xaaladdaa igu adag, meesha ha la iga dira iraahda, dan baan ka hadlay.
Horta Kenya haddii si loo
Adigana waa fahmi la adigu waxaa isku fahmi laadiin ma taqaannaa? Xulku waxaa isku fahmi laadiin, wuxuu ku leeyahay ana caddeen isii. Ma fahanti?
Maxay tahay caddayntu? Ii sheeg. Caddayntu maxay
Caddeen leh kaaga fadhiya ku dheh, xulku wax kuuma diidina saaxiib. Caddeen bisaa kaaga
Dhalinyarada kula joogto waxaa lagu dhahay Okay, dhalinyarada kula joogto waxaa lagu dhaha hal qof u dhiib, markhaati ha kuu
Maxay tahay caddayntu? Maxay tahay walaal? Ii sheeg caddayntu.
Dhalinyarta bas
noqdo, ha kula hala hadlo. Ninkaas saasuu ku dhahay.
Aniga hadda hal wiil baa qolka ila jooga, wiilkaasna macnaha maxaa jecesha inaan ka wareystid? Anigu ninkaa kiraan ku wada deganaa meesha, biilkii baa la iga jartay, intaasaan u sheegay.
Wiilka isigaa wareysanaya, isiga le u dhiib bas, kaamirada ha furo, wiilka u dhiib, ee labadooda is wareysanayaan.
Waa ka xiraa soomaha kaamira, ninkaan ma ogolay leena.
Haddoona ogolaa marka wiilka qof u diro oo Kenya joogo, ninka ha u tago kaamirada ha u furo, wax walba ha kusoo ogaado.
No, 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 no. Qofka qofku wuu diidi karaa de kaamirada, xaq Isaga ha isku aadiyo, isagana dhabarkiisa ha ka hadlo.
Xaq u leeyahay.
Maya, iska badaa kaamira, waa xiran tahay. Day Maxamuudow, ani biilka soo lagama goosan haadhe inaa ero nimankan waxaa ka dhaadhicsa danta meesha taallo. Kaamira maba aniga hadda kaamira lagu ani kaamira way qaban kartaa dhiman.
Adiga wiilka asagaa wareysanayo, u dhiible adiga bes, adiga ka aamus siidaa wiilka.
Ho, ho,
Adigu soo biilka laygama goosan haa dhe baad leedahay. Balwaay, bal igu dhiib. Balwaay Maxamuudow, may maqashaa?
Waa ku salaamaya saaxiib, haa.
Soo dhowow saaxiib, waa ku salaamaya. Niyo ninkan muddo intee leeg baa isla joogtaa?
Ninkan muddo 2 bilood.
Exactly, ninku waa ku ag joogaa, sign dhagool ahaan buu kula hadlaya, labuu kule wax walbaba. Hadda seen kugu ogaan karaa anigu saas kula hadlaysaan? Maxaan kaa weydiiya, maxaana kaa wareystaa? Ii sheeg bal Maxamuud.
Saaxiib, hal midaa kuu sheegaya saaxiib. Horta waa kee ninkaan?
Ha, bal hadal adigu waa ku dhegeysanaya, waa hadalka ninka hadlaya, ninka loogada madow saaran tahay.
Yo, ninkaan loo u samee, ma garat? Ninkaan haddaa rabtid qof usoo dirso, asaga adiga caadi kugu wareysta iyo wuxuu noloshiisa kuu sheegay, ma garat? Haddaa de hadda waxaad leedahay ama yacni wax hoos kugu sheegaya.
Okay, maya, adaan kugu qancayaa. Maya Maxamuudow, may maqashaa? Waa kugu qancayaa saaxib, laakiin saddexda magac Ilaahay ii mar ii dhaaro, wallaahi waa igu wallaahi waa igu billaahi waa igu tallaahi, hadal walbaad i weydiisinaa been aanan kaaga sheegin idheh, kadibna waan ku weydiinaya su'aalaha.
Wallaahi bilaahi Ninkaas intaa ka ogahay baan kaaga sheegaya.
Haddii run waxay kaa yihiin. Haye, ii sheeg siida. Adigu horta yaa tahay? Nin qolomaata inaad er?
Anu ma jirtana.
Jeerteena yaa ka tahay adiguna?
Nin Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuudna?
Ya.
Cumar Maxamuudna yaa ka tahay adigu?
Faarax Shirwac ma taqaana?
Faarax Shirwac waan ka aqaanaa si fiican. Dee Faarax Shirwac badan yahay, yaa ka tahay?
Waxaan ka reer Mahad.
Reer Mahad, okay. Asiguna waa Cali Maxamed. Okay, ninkan maxaa ka taqaanaa? Meeqa bilood? 2 bilood buu ila joogaa baa tiri. Ilaa iyo meeqo qof baad guriga ku dhex degantihin hadda aad degantihin inaad
Okay, guriga hadda waxaan
Waryaa, waryaa, hiidka igaarabe ilmahayga Faarax Shirwaca hiidka igaarabe, maxaa qaldan?
Hadda Faarax Shirwucu tiradii bay ka batay, reer Xeersi iyo reer Khalaf waa badan yihiin. Kowkaadi hal qof maaha.
Sii kala baxaan inow hiidka igaarabe ya.
Maxay tiri awow? Ku soco. Meeqo qol baa meesha ku yaala?
Diyo, guriga annaga qol baa ka deganaa, aniga nin kale oo dhalinyaraa baa deganin, ma garato?
Laba nin baa ku deganeedeen markii hore, haye.
Ah, nin dhalinyaraa waagi hore nala joogay, naga tegey asagii. Maxaan ku idhaahdaa, aniga nin kalaa marka hore guriga kiraysanay, ma garato? Saddex nin horaan ku deganayn, ninkii kale wuu naga tegey, ma fahan? Ninkan waxaa ii keenay nin kale oo hadda qabiilka aa sheegaysida, jifida aa sheegaysida, ma garato?
Cali Maxamed.
Aha.
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri ninkaas, anaa marka boos baanahay, nin baa aniga iga tegey, nin baa ii keenay. Wuxuu igu yiri, niyow, maxaan ku dhahdaa, ninkaas maadaama boos kaa bannaan yahay, boos siisi meel ii seex, ma garat?
Ku soco.
Haa, marka ninkii saasuu nagula joogay. Bishii hore waxaan ku rahdaa wixiisii wuu dirsaday, biilkiisi, waxaan ku rahdaa kiradiisii iyo wixiisii oo annaga nagula joogay, annaga kiradaas nagala dhexaysay. Nin dhalinyaraa meesha iska joogo ahaa, guriga iyo waxaas iska joogi jiray, annaga magaaladii waxaas iskaga bixbixi jirnay. Marka waxaa dhacday ninkii bishii hadda tan hadda maanta ay maraysaa 15ka maraysaa. Marka koodeeda ahayd oo kiradna kira, wuxuu yidhi, niyahu kiradii waa sugayaa, wuxuu yidhi 10-ka bish oo kale iga suga. Waa sugnay. Wuxuu yidhi, niyow, ninkii biilka iisoo diri lahaa biilka wuu iga shartay, hawshaasaana i haysata, meel hadda aadana ma garanayo, ma fahan? Annaga waa isku qeylna, waxaan nidhi inaad annaga kiraan laka rabo, rag dhalinyaraa baan waxaa hayna meelaha annaga iska shaqaysano, waxaa haynana ma lahan. Waxaan ku idhaahdaa, inaad erow waxaa samaysaa, biilkii baa la iska rabaa, meesha ama xirkii ama dhulka ka keen, meesha ka keenaysa ka keen, ma garad? Haye buu yidhi, iga war suga. Waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, ninkii waxba waa noo keeni waayey, ma garad? Ninkii kale yarka kale oo asaga Haa, ninkii kale oo yarka kale oo asaga, maxaan ku idhahdaa, ila deganaaya, asagaa isqabsaday marka, ma garad?
5 beri baa kasoo wareegtay. Waan gartay.
Oo yarka kale xoogaa asaga mas-uul guriga ka ahaa, moogta, yani asaga xoogaa guriga looga dambeeyey, ma fahan?
Waan gartay.
Isaga yar kale isqabsaday, yar kale kirada isku qabsadeen. Habeenkii anoo meel xaan ku dhaha shaqo waxaas ka imid, aan soo kala dhex galay nimankii aduu qolyihii guriga deganaayo, waxaas ay dhaheen raggaan waa is haystaan, ma aqaan waxay isku haystaan, bal dhex gal adaana kiradii baan ka rabaabiye, ninkaan kirada ha isiiyo, ma garad?
Oo kaa kale asaguna yuu yahay waajib, asaguna maree Mahad kalaa?
Ya, haa.
Maree Mahad, ha, waa gartay. Ogaa inuu asagu haa kaa hoose leeyahay baad umalaysaa, codkiisaan hoos ka maqlay. Waxaan ku weydiinayaa mataqaanaa.
Ma Ma hadle, ma hadle, anaa dhegeysan ada dhegahaaga waa.
Okay, waayahay, ii kaadi, dhegahayga waxba ii baaqi karaa laftirkooda waa khaldan tahay.
Hay saaxib, waa kuu dhaartay hadaad ay aamineen, dee wixii kale waa adag.
Maya, waa kula socdaa, waa kula socdaa. Gurigii jaarkiisa waa imise marka?
Annaga qol baa ka deganaha, 23K baan ku deganaha Uganda shilling.
Halkii qol ma 23K ku joogtaan? Adigu waa $200. 23 waa $200, soma?
Haa, waa meelahaas. Adu waa iska 200 dabcan meelahaas wata.
Adinku marka adiga wiilka kale ma shaqaysaanoo magaalada mise buufis waxbaa u joogtaa mise waa iska degantihiin adinkuna?
Haa, yarka kale waxaan ku idhaahdaa meel buu ka shaqeeyaa, anigana haa waa shaqeynaa.
Okay, labadiinu waa shaqaysataan. Ninkan waxa shaqaa magaaladiina waa tikaati ka soo maaha shaqadu, mise waa la heli karaa haddii mataqaanaa la raadiyo macnaha?
Inagu shaqooyinka wallaahi sistamyada ku xiran yihiin sharci qofka iyo dadka badan, shaqooyinka caadiga inta badan sharci baa qofka la weydiiyaa, oo maxaan ku irahdaa kamaandhada iyo waxaas. Dee wixii dadka qabiilana way isku gegeyaan, marka shaqadadu saasay maaragtay aysan wax markaas active u ahayn, ma fahamtid?
Okay, marka saaxiib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamuudow, ninkan Soomaaliya laga soo kaxeeyey, Soomaaliya ilaa iyo Nairobi markii lasoo gelinay, qofku haddana bilaa sharci iyo bilaa kibaandho, lacag extra kusoo gala, waa aragtay, ilaa $1000 iyo wax ka badan adiga. Saasay tahay dadkii halkaas keenay oo adiga gurigaaga kugu keenay, ma la xiriirto, ma la hadashay intuuna ninkan social media soo dhex
Aniga nin baa ii keenay horta, waa kuu sheeka dhaafa, nin baa aniga ii keenay ninkaan dhalinyartaa, ma garan?
Haye.
Waa kuu sheegay.
Ninkaasaan weydiin, haye.
Haa, nin baa igu soo xiray, wuxuu yidhi, "Niyo, maadaama boos kaa bannaan yahay ninkaas Ku rahdaa booska isgeli saasaa horta anigu kusoo gashay. Maxaan ku rahdaa dadkiisi yarkii maalintii dhowta annaga ay isqabsadeenna waa la hadlay.
Wiilka wiilka adaa Hadalka ku watee, wiilkana hadal ku wataaye, nimankii keenay sawiradoodii, nambaradoodii wuu haayaa, waa uu u xanaaqsan yahay ninkan, ma fahamta? Wiilkan yaroo maskiinka ah, yacni wuxuu ugu xanaaqsan yahay waxaa ka mid ah inay intay Kaalkacyo kasoo wadeen Nairobi keeneen oo 2 bilood intay ijaarkii ka bixiyeen, bishii saddexaadna dheheen kusoo fadhiso beledkaaga gal. Meeshuna waa Nairobiye, naxariis ma taalaniyo. Aniga waa tegay, waana soo arkay, ma fahmay? Budhow 1000 oo shilin Soomaaliya xataa noo oo ku cafinaysa ma laha. Nairobi lacagaa lagu jooga iyo siil. Naagta siilkeeda ka ganacsanaysana way joogi kartaa, naagta aan ka ganacsanaynin aan bil ku haysano Nairobi ma ku noolaan karto. Runtii la isku sheegaa fiican moogta. Nin la biilo iyo nin shaqaysto iyo naag siil ku yeelo siilkeeda ka ganacsata ma ahane, wax kale kama shaqeeya Nairobi.
Horta
Labadaasi haddii aad weysid, ama waad waalanaysaa oo qof waalanaa noqonaysa oo qashin ka qaado, ama qof bulwad bartay oo baladkiisa dhinac ka galaa noqonaysa oo alkulisaa.
Waay.
Wax u dhexayso oo Ilaahay warta malahan keeyo. Mana waa soo arka wallaahi. Ama noloshaad ka dhacaysaa, alkulistaad noqonaysaa, ama waad waalanaysaa, ama waad isdilaysaa, ama wadankii aad ka noqonaysaa. Wax u dhexaysa malaha. Marka sii daa.
Maqlaysaa soy soy?
Marka ninka nambarkiisa ha kuu soo diro iyo sawirkiisa, sii daa.
Okay. Horta Exactly. Horta pointiga anigu horta laftarkeygu reer Nairobi baa ahaa, beentaa maaha. Ninka yarkan waxaan ka rabaa Maxamuud ah, nin baa kusoo xiray. Ninkii kusoo xiro waa asigu laftirkiisa ka ilan ma ogtahay qof aanad aqoonin inuu dilaa yahay, inuu tuug yahay, waxaan aqoonin.
Waxaa ku soo xiray nin kale.
Ninkaasaan rabaa, ilan Maxamuudku ninkaas wuu aaminay, soo maaha? Ilan qofku soo dhow.
Ninka ku soo xiray waxa waaye, dhegeyso, ninka wiilka keenay qaraabada yihiin oo Maraykanka joogo, dhalinyaro iska yaqaano Nairobi ayuu ku xiray wiilkan. Kadibna wiilashaadu soo waca dhalinyarada ayuu u geeyey, ma fahamtay? Anaa ku fahansiinayo. Marka taa dhan waxa kaaga muhiimsanba ninkii waddanka keenay oo biilka ka goostay uu yidhi shaqayso, beledka gal. Asaga tobankiisa nambar la keenayaa, asaga sharciyadiisa lasoo qabanayaa, asaga aakhire laga ridayaa. Wiil yar oo madi ah oo agoona intuu hooyadii kasoo waday oo baadiyihii kasoo kaxeeyey, uu magaalo uusa garanaynin oo luuqadiisuusa aqoonin. War hadduu sharci intuu u sameeyo oo iisha biilkiisa siiyo, dhaniyahow lixdaas biloodan kuu qabta, sharcigaagina waa ku siiyey, magaaladiina waa ku keenay, 20 jiraa tahay, suuqaaga gal, waa wax la garta moogta. Laakiin adoo niyuya ku jahaba nini aada ku hadli karin leetaka banda lagu leeyahay, maxaa samayn kartaa niyo? Nothing, waxba ma samayn kartid. Sii daa. Marka muhiimadda anaka waxaa noo ah ninka keenay wiilka maskiinka.
Hadda pointigayga waaba intaasba. Isaguna wuxuu leeyahy ninkaas de waa inaan ninka helaa. Marka Maxamuud oo mi maqashaa? Maxamuud oo sheekaa noo socotay, ninkan ninkii kugu soo xiray oo kuu keenay oo adigu laftirkaaga kalsoonida badanaa ku qabtay, mala hadasho, mala xiriirtay adiga ahaanta?
Ninkan waa ninka ma aqaan inaad Nairobi dabcan waa fahansantaa malanaya. Dad waxaa jira dadka geeyo guryaha Dadka guryaha gegeeyo oo maxaan ku rahdaa, yani ayagana xoogaa macal ka raadsada waxuun fahamsaa.
Si fiican baanu fahansanaya.
Marka nin saasoo kalaa laga keenay, waa ninaan garanayo oo yani la garanayo wey, isagoo saasaan garanaya, fahamsaa? Waana nin dadka yani dad qof ku keenaya, maxaan ku rahdaa, markii dhalinyartaas kale isugu geeya sax.
Okay, ninkan waa yahay eheladiisii ilaa iyo muddadaa 15-ka beri oo bilaa uu guriga lacagtuuna ka dhiibin. Wax adigu eheladiisii mala hadashay mise asagunbaa keligiis baa weli saasni ag taagan, mise dad uu la hadlaya iyo wax daba socda iyo wax ma aragtay?
May wallaahi saaxib, may waxaad ihlaysaa aan la hadlay ma jiraan. Waxaan ku rahdaa cid asaga ka socoto aan wada hadalay ma jiraan. Anigu hadda waxaan ku tusay.
Okay, marka saaxiibka waxaad weydiisaa ninkii meeshan keenay oo waddankiisi kasoo kaxeeyey oo magaaladiisii oo meeshan soo geliyay, telefon lambarkiisii, sawiraantiisii ma ogol yahay dee inaan qabano, aan wacno, ninkii la hadalno?
Ninkaan ma haysaa?
Ha.
La
Ha ha.
Mala hadli karnaa? Telefon lambarkiisa mana siin kartaa, Lander?
Dee waataan kaala hadlayo, waxaan ku idhaahday wuxuu waa dad ehel ah, dadka ehelkaana laguma fududaan karo, laguma degdegi karo. Aniga cabashada meesha aan ka hadlay hal mar baan kugu celinayaa. Aniga dan baa ay haysaan ku hadeertaan, ma garatay? Qorshaan ka hadlay, ma garatay? Haddaan ku idhahdo lambarkaan ku siinayaa, sawirkiisana waa ku siinayaa, oo hadhow tiila isqabsi uu yimaada ah, annaga maxaan ku idhaahdaaye, waa kuu soo soconnay, waxbaan kula markii aniga la caawiyo sidii hadda oday kahor hadda kahor ku dhacday oo taa caawiseen, hadhow reerkooda soo baxeen, ka waran? Waa dhigta liinkii laydin qabsado, laydin yidhaahdo annaga wax walba diyaar la ahayne, maxaa nooga hor dhacday? Waxaasaa la diidan yahay.
Wax walba diyaar hadduu yahay halkaas ma imaadeen. No, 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 no.
Waraas asagaan la hadlayaa, anugu public ma keenayo kowda hore wasaa. Maxaad ninkan ka damacsantihiin?
Public maaha, luuqaa lagula hadlayaa.
Ii kaaday soysoy inaad maxaad ninkan ka damacsan tahay, maxaad meeshan u keentay, maxaad uga goosatay?
Kolley waxbuu ii sheegaya hadduu dhaho ninkaas waa ka tallaabsanay, waxba uma hayno.
Haddaa i fahantay Hulka saaxi macaan, hulka saaxi macaan, haddaa i fahantay, haddaa si fiican ii fahantay. Waxaan ku yidhi ninkaa markaa la hadashid markaas kale go'aan baa wada gaari karnaa, laakiin haddaa intaan wax walba kugu wareejiyo oo hadhow tiro anigii dib la ii qabsado la yidhaahdo annagu waa kugu soo soconnay, waxbaan kuu qaban lahayn, waxbaa sida tana bishaan haddii lagu yidhahdo iska dulqaado, ama waxaan ku idhahdaa bishaan waxba laguma soo diray haddii lagu yidhahday inaa saa u boodid ma ahayn. Caqabadahaasaa imaanayo, ifahan, hawshu way kala horreysaa, ma garatay?
Intaasba anu laftirkeygu kuma degdegayo ilaa uu asagu igu yidhaahdo ninka waxba igama gelin.
Aniga anaa diyaar u ah, aniga anaa diyaar u ah dadkan inaan meel ku ogaado, anaa diyaar u ah. Sababta tahay hadday qofka danaysan waa aniga, qofka kirada laga jaray waa aniga, qofka
Bas marka lambarkiisa ii soo dira, anaa hadda luuqa kala hadlaya, ii soo dira lambarkiisa.
Haye.
WhatsApp may adig WhatsAppkaaga u dir horta, WhatsAppkiisa kuu soo diray wiilka. Ama anaa ku siinaya, ii soo dir WhatsAppkayga.
Okay.
WhatsAppkayga u dir huulka, kayga u dir WhatsAppkayga u dir.
Haa, soo sax. Oo Khadra Jaamacay waa soo gashay, dhalinyaro ma jarteena meesha joogta.
Qadra Jaamac kaale kaale Qadra Jaamaca
Ha tegin, soo qabso.
Soy baa lambarkayga u dirayaa ee la soo hadlo.
Kaale Qadroy, kaale kaale Qadroy.
Ah, soo soo anaa u diraa, anaa u diraa. Lambarkaaga muu diraa?
Haa, u dir WhatsAppkayga u dir, haa.
Wiilka irsaaqadiisa ha ka goyn dheh wiilka.
Soy soy.
Kala hadal dheh.
Qadra Jaamac soo qabo.
Farxiina way joogtaa.
Miyaana hal mid baan
Anuu Cumar Maxamuud kale mar raadinayo Farxi.
Hay.
Nin Cumar Maxamuud hadduu la noolyahay muxuu lacag uga qaadanaa? Waaba in adeerkiisa, maxaa qaldan?
Warde wax ma haysto, meeshu waa Nairobi, xaaladdu way xun tahay.
Waa kire. Gurigu waa kire walaalle, masaa inta la raxmay isagaa guriga iskale.
Hadduu yahayna annagaba Nairobi Hawiyihii Daarooda isla seexan jirnee. Qof hadduu nool yahay.
Lacagta reer baa iskale walaalle, gurigu waa kire, lacagta reer baa iskale.
Waxaas lama qoro Nairobi alla Nairobi aqoona kugu dhiman.
Ii kaadi kuwii sooy sooy xabadan Farxiyaa la yidhaahdo waa Cumar Maxamuud.
Aniga waa joogi jira abaay 2000 ka soo tagay. Soy soy.
Dhalinyartana waa inaad horta sooy sooy maahane, waxaa la hadashaa wiilkaas, labadii wiil waa Cumar.
Kuwiinay Gabadha kuwiinaa timida oo ii sheeg majeerteena bal ku saa ku dheh u sheeg hulka.
Yaa abaaye.
Queen Manaal ba, Queen Manaal ma jarteen, ma qaba Queen, waxba lama socoto.
Maxaa dhacay?
Maya, ka dabagee gabadh majeerteena waa ka dabagee.
Haa, Chicago.
Ogaadeen ba ma jarteen ba, wallaahi ma naqaan.
Waa kuu soo diray lambarka, soo soo luuqa kugu soo diray.
War maxaa jira?
Lambarkaa kugu diray.
Shaydaan baa nahay haddaan rabnee.
Oo goormaa ogaadeen noqotay kuwiinay, goormaa ogaadeen noqotay?
Yaa baraxay sooy sooy baa inay ku soo qabatay.
Waa
Wallaahi.
Soysay markaan la joogo Majeerteena ahanoo Daahirdin markaan la joogana habar gidira ah Sacad maxaa?
Adkaate.
Dadkan maxaa ka qaldan horta? Dadkan maxaa
Wiilkaan abaayo wiil waxa waa majeerteena oo Cumar Maxamuud ah,
Waa kaas.
Haye.
wiilkiisiyaa soo kaxeeyeen, waana madi waana agoon, ma fahantay? Nairobiyaa la keenay, wuu ku cusub yahay, 2 bilood oo ijaarka laga bixiyey ka bixiyeen, biraha la iskugu dhufto, waxaa la yidhi isdabar niyo magaaladaada galbiilla kuma soo dirayna kumana hayno. Wiilkii marka wuxuu taagan yahay Kaalkacyo maadaama aan ka imid niyahow Kaalkacyaha la igu celiyo, tigidka ha la iga bixiyo, meesha waa ku waashay.
Oo yaa Oo yaa keenay marka wiilka markii hore?
Cumar Maxamuud ilmaadeeradood la keenay.
Oo cunug yar baa macnaha waxbarasha u keenan miya?
Waa kaamiradu kuu furan kara, wejigiisa waa arki kartaa daaratid, wiil isqariyo maahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay dadka inta la soo kaxeeyo laga dhuumanayo?
Meeshan waa Nairobi, waa kaasa wiilka dhalinyaradu la degan yahay, jaarkii bishaan waa la iskugu dhuftay.
Sax.
Asaga marka wuxuu taagan yahay wuxuu cuno ma haysan, Cabdullah u diray lacag wax ku cuno oo yiri bal caawa iyo maanta ku cunteey. Marka waxaa la rabaa in tigid loo jaro oo wadankii lagu celiyo Kaalkacyo. Marka aad adigu warayso, asagaa ku warramaya.
Gaalkacyo awal maxaa looga soo Gaalkacyo awal maxaa lagaaga soo kaxeeye?
Muudka ka bax, muudka ka bax, muudka ka bax.
Meeshaan Nairobi aa meel fiicana lagu yidhaahday oo shaqaa laga helaayo, qofka hore socod buu leeyahay oo wakaasaayo, meeshaan Gaalkacyo xuma yaallaane ka tag baa la yidhi. Adiga halkan baa lay keenay, ma garata?
Dadkii ku keenay lambarkood ma haysaa?
Haa.
Hadda ma wacna soo
Maraykanay kula degan yihiin, meel luuqa laga wacaya, WhatsAppkayga loo diray, dhib ma laha problem.
War waa la wacayaa ma ahane weliba. War adiga niyow horta waxyaabaha qaar niyow aniga niyow horta xanaaq badan baa marka koowaad, sababto ay tahay waxa weeye waxyaabaha qaar niyow waa qaadan lahaa meeshaan markaa imaaday niyow maskaxdayda inaa waashaa ku dhowahay niyow waa yaabanaha.
Kirada Kirada dhalinyaro guri la degan miya? Kiradana imise waaye?
23,000 weeye.
23,000 guri dhalinyaro laga degan yahay suu ku yahay? Boqol.
Dee qof walba $70 baa ku aadamayso. Bishii hore waxaa baxshay $70, bishaana 70 lacag gaarayso.
$70 dee 13,000 maahane. Boqolka doolar baaba 13,000 hadda.
Niyow aniga waa fahmi lahaa meeshaan lacagta waxay tahay waa fahmi lahaa.
May way kala qaybsadaan wax fahanda kuwiinay. 23,000 waaye, dhalinyaradii asagaa kala qaybsada lacagta, ma fahamtid? Nin walba inta ku soo aadaysu kuu sheegay.
23,000 bay kala qaybsadaan miyaa?
Haa.
Haa, qof walba waxbaa ku aadamaya.
Qof walba waxbaa ku aadamaya.
7,000 oo 7,000 baa laga qaadaa.
Adiga ma 7,000 baa lagaa rabaa?
Haa.
7,000 baa bishii hore laga qaaday, bishaana laga qaaday, biilka hadda waa la iga jaray. Arrin ma hayo in wadankii aan ku noqdo iyo inaan dadkan la xisaabtamo iyo inaan ta qol caadiya ka soo furto aan toos u wada hadalno, waxba kama dhexeeyaan. Niyo ani markaan waa soo wada baxay, niyo idinka ciyaar baa ku jidhaane.
Ma inaad $70 waxba maahana, waa un lagaa xalinayaa, laakiin dadkan in lala hadlo waa dee sababtay kuu keeneen iyo waxa
Dee dadkan maya, fiiri, qofka biniaadamka arrin baa lagala hadlaa, ruuxa biniaadamka arrin baa lagala hadlaa. Dadkan macnaha aniga see macnaha nidaam aan garan waayey bay iila yimaadeen. Magaalada shaqay leedahay, shaqo ka raadso, wakaasaa maxaan ku idhaahdaa, wareer meeshaan shaqadeeda anugu ma garanayo, dadka joogana ma afgaranayo, ama meeshaan iga diro Zambiya halkaa ii dira ama wadankii igu celiya. Arrin baan kala hadlay. Maya, maya adeer macaan, isdabar, isdabar, eesh min isdabar. Qofka waxaa la yidhi haddaad waxba waayin wadankaaga ku noqo, ama maxaan ku idhaahdaaye, arrin baa qofka loola yimaadaa.
Laakiin awal ma ka shaqayn jirta?
Gaalkacyo shaqa waa leeda, Gaalkacyo wax arrintaa ka shaqaysanaysaa.
May, adiga ma shaqayn jirta markaa Gaalkacyo joogto?
Haa, daro walba ahaa.
Oh, okay. May Nairobi shaqa easy lagu ciyaar ciyaar laguma helo. Adduunkana hadda shaqaba kama jirte. Adduunka shiid iyo basaarad baaba ka jirta, shaqa maba jirta hadda.
Ma graduational isku siiyaa graduation adeer.
Ayaga hadda inay graduation ugu raaraadiyaan soo maaha? Qof Gaalkacyo ka yimid oo maskiin oo af yaa la shaqo siisanaayo.
Ha, at least inay sharci u sameeyaan, shaqo u heli lahaa.
Oo aan kibaandhana haysan oo luuqadna garanaynin maskiinka.
Oo luqadna garanaynin oo hadda ku cusadiyo koobay kooye, ayaga ed inay meel madaxa u geliyaan marka hore, moogta.
Maya, gawaaridaas oo shidaalka iyo kuwaas boodiyada lagu dari lahaa. Kuwo badan oo Majeerteen aqaanaa, saaxiib baan nahay, laakiin ninkii sharci ma leh, sharci xataa dee u gooya
In loola hadlo oo wuxuu ku shaqaysan lahaa loo jaray u baahan tahay xitaa arrinkaas. Dhib ma laha inaad yar, waa ku dareemaynaa. Waa inay laakiin dadka ku keenaa la soo hadleen. Dadka ku keenay ma faamilka mise waa qof oo
Cabdulow, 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 horta niyo nin Hulka la yidhahda aan isku wareernay kowdhe.
Haye.
Waa isku wareernay aniga Hulka, ma garatay? Waa isfahmi la'aanaha. Ma garatay?
Hulka waa la mara waa.
Maya, waa ku maqlaya in adeer waxaad samaynaysaa.
Gaari baa walaal gaari meermeerka marayaa laga tuuray Hulka, ma garata?
Meesha
Hulka in la geeyo buraha Calmiska ama la geeyo Boosaaso weeye. Ni Hulka waa isku wareerna niyow.
Ah, Chicago boy, waxaan kuu sheegayaa.